Habeen waxay soo gelayso meel walba ay dadkii habeen ku tahay, dadkii maalintu tahaba habeen wanaagsan, dadkii maalintu tahana maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda, caawa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay 4 sano ee bar uu madaxweyne ahaa iyo hadda 6 bilood uu yahay, waa 5 sano. Caawa waxay u tahay 5 sano intuu madaxweyne yahay. Rajase ma ka qabtaa inuu ku guuleysto halganka hadda lagu jiro, guushaas uu qaato? Raje ma ka qabtaa? Caawa waxaan rabaa bal dad ka qaybgalayaasha barnaamijka in badan ayaa waxaan maqlayay doodo inta badan barnaamij habeen ku furayay. Marka waxaan arkay ama doodo kadib nagu soo gaaray ayaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu qabtay. Marka caawa waxaan rabnaa muxuu qabtay oo lagu xasuusan karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan rabaa ciddii wax isku haysa, meediyuhu waa meediyuhu waa kan taariikhda qora. Waxaad tahay, waxaad qabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dambeysay khudbaddii hadda uu ka jeediyey magaalada Wabxo, magaalada Wabxo waxooyaan ku oranay raallahada, magaalada Maxaas. Waa markii ugu horeysa furanta uu tago muddadii aan hadda 6da bilood ahayd oo aan dhowrka maalmood weliba aan soo jeedin barnaamijyo aan ka wacyigelin oo lahayn madaxweyne fala waxaad hayso ficil ku dar, af baad haysaa afka dhaaf, ee waxaan rabaa ficil samee. Madaxweyne waa markii horeysa ficil sameeyo, uu tago goobihii dagaalka, goobtii dagaalka, laakiin facilitiga laga rabay iyo hawshii laga rabay mayana booqasha keliya aan jeednaa. Waa isku doonaa iyadana ma hor dhaceyno, laakiin caawa waxaan rabaa bal qoftii wax isku haysa, ama mucaarad noq ama muxaafid noq ama jeclow ama necbow, ani caawa waxaan kaaga fadhiyaa, caawa waxaan kaaga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay inaad halkaan la timaado oo banaankaas soo dhigto. Waxaa Soomaalida maxay tirahdaa? Xalaal maalin cad ayaa la qashaa, soo lama dhihin. Waxaan rabaa adduunka markhaataan nooga noqdo. Aniga Xasan Sheekh wuxuu qabtay ma inkiri karo. Soomaali wadanina waaba ku ceeb annagu wax uu qabtay aanan karno, waxa uusan qaban inaan sheegnana oon ku tilmaano in yidhahdo waxbuu qabtay, waa geesi, waa anaga iyada nagu tahay ceeb iyo fadeexa ayay nagu tahay. Marka caawa waxaan rabnaa inaad la timaado haddii aad tahay taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga badiseen, bal inaad noo keento tira Xasan Sheekh Maxamuud waxaasi waxaasoo qabtay si aan dadka Soomaalida u dhegeystaan. Marka Xasan Sheekh haddii aanu waxba qaban, aanu waxba qabta ma dhihi karo. Hadduu wax qabtana wuxuu qabta aniga kan baabi'i karo. Laakiin anigu waxaan haddii aan nahay bahda Somali Wadani TV, sida bini aadamka kale ayaanu ra'yi qabnaa. Ani ahaanba anoo ku hadlaya magacayga, aniga ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud shay aan ku qori karo oo taariikh aan ku qori karo, waxyaaba wax ka taataabta waa jira, laakiin sheeko ama aan caawa bal haddaan xataa u daraado, xataa aan u daraado oon yidhaahdo alleyle Xasan u roono, haddaan isira xataa waxaan ugu roonaado ma aqaano. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo oon dhihi karo waa qaaday oo dalkan wax u qabatay oon caawa dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud alleyle taasaa lagu xasuusan karaa, alleyle anigu mahayo. Mid walba dhaawacay bay leedahay. Haddaan soo qaadi lahaa tusaale ahaan, haddii aan soo qaadi lahaa tusaale ahaan kuwa qaarkood, tusaale ahaan haddaan dhihi lahaa maxkamadiiba uu dacwada geeyey, maxkamadda haddana kadib waxaa buriyey hadal kaloo maxkamadda uu lahaa dacwada waa ka soo noqonayna oo Kenya kale oo dhexdeeda kale oo telefishin Kenya lagu wareysanayo. Taas marka waxaan siri dad buu ku qancinaya maaha inuu soo dacwadaas dhab kama ahayn inuu geeyo. Taariikh aan u haayo oon ahayn Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdaas caawa u haysaa, haddaada sheegin caawa lagu cadaaba aan isleeyahay ma hayo. Taariikh wanaagsan fal aan ku xasuusan karo dhihi karo. Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, wax lagu xasuustaa jira. Waa madaxweynihii dalka aan dhiig dadka shacabkiisu aan dhiig inuu galo diidanaa oo madaxayga dhiig lagu gelamaa yidhi. Cid ka taageero badneed ma jirin, walla weyn ilaa Xamara taageeradiisu taageerayaashu taagnaayeen. Laakiin taariikhda meesha taas waxaa meel baa u qormay. Mid kale u qoranto waxay ahayd oo waxqabad aan dhihi karo, wuxuu noqday nin ka dhiga xirta shisheeyaha oo Itoobiya iyo Maraykan iyo wax ka yeelo waa diiday, dhego ka xirtay. Taariikh fiican uu sameey waa. Marka caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud taariikh caawa waxaan uga fadhiyaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan ka rabaa bal inay ii sheegaan wuxuu qabtay. Bal ka qaybgalaha horeeya qadka siina.
Halo.
Halow, salaamu calaykum saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Halo.
Hallo.
Ha, magacaada halkaa joogto saaxib, mii maqashid miya?
Wacalaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto saaxib.
Waa ku maqlaa.
Ha saaxib, magacaada halkaa joogto.
Waa Bila Tahliil oo joogo Muqdisho Dayniile.
Bila Tahliil, Allah Ciise, Bila Tahliil, barnaamij ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Caawa waxaan rabaa Bila Tahliilow inaad ii sheegto taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud adoona xasdaynin, hadalka ilaah ka cabsan oo hadlaayo. Wax Xasan Sheekh Maxamuud oo wax qabasho ah, aniga dhaliil waa haynaa lama rabo, laakiin waxaan rabaa wax qabasho shaygaas iyo shaygaasuu qabtay oo ku guulaysto taariikhda u galay 4-tii sano iyo barka ahayd oo xilka hayay iyo 6-dii bilood oo hadda xilka hayay, 5-ta sano caawa 5 sano u buuxsantay. 5-taas sano Xasan Sheekh Maxamuud wax uu qabto caawa guul ah oo taariikhda ugu qoran oon ku sutami karno oon dhigi karno Xasan rikoorkaasuu haystaa, bal ii sheeg. Waxaase haddana kuusii daba dhigi doonaa su'aal ah: rajo ma ka qabta, rajo ma ka leedahay inuu halganka socdaahay hogaamiye ku guulaysto uu noqdo, taariikhda u gasho, magac fiican u gasho, nam rajo ma ka qabtaa? Waxaa intaas insha Allah noogu xigta halxiraale noo caadiya oo aan dhegeystayaasha kadib aan weydiino, halxiraalahaasoo ah aanu ku bixino maaragtay ii sheeg hadiyad haddii uu shaksi ku guulaysta aan helno. Marka insha Allah hore u gal marka Bile.
Aan kala qaado waxyaabaha uu ku guulaystay iyo su'aasha ah maku guulaysan karaa.
Maya, labay kala taaba. Haddii aad haysaan ku yiri shay taariikhda u galay oo ku guulaystay oo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wanaagsan, positive, negative kama hadlayno, wax positive aan rabnaa inaan sheegto.
Niyow, Ilaahay haddaan ka cabsoodo, wax wanaagsan oo uu ku guulaystay oo Soomaali manaaficiid u leh oo dalka horumar u leh horta anu ma garanayo. Hadda dalka waxaa ka socda, sida ognahayba, dagaal. Madaxweynuhu waa ku baaqay khawaarijta inuu la dagaalamayo oo dalka laga saarayo. Haddaba waa wax wanaagsan, laakiin dalka af Soomaali loogama saarayo khawaarijta. Dadkuna uma baahna been iyo faataadhug iyo hadalaan soconayn. Ciidamadii dalka, ciidamadii xoogga ee furumaha joogay waxaa laga goostay mushaarkii. Waa ha la dagaalamo khawaarijta, dalka ha laga bixiyo, iyo mushaarkiyaan goosanaynaana isku meel ma gasho.
Marka warkaadu wuxuu u socdaa warkaadu wuxuu u socdaa kama faa'iideysan doono waa halganka daacad kama warkaadu u socdaa halgankan kama faa'iideysan doono.
Madaxweynuhu naga waa la socda. Marka halganka haddii aan ka hadlo, halgankan waa guulaysanayaa, waayo shacabkaa keenay, dowladdu ma keenin. Shacabkaa kacay, shacabkaa xanuunkii u adkaysan waayey, shacabkii baa inay iska dul qaadaan go'aansaday. Geelooda iyo arigooda ayay rasaas ku gateen, xabadda ayagaa bilaabay, xawaalnima dowladdaa waday.
Maya.
Dowladdu markii dagaalka la galay ayay garab istaagtay, waana waxa looga baahan yahay garab istaagga. Garab istaaggaas waa wax laga waayey dowladdii ka horreysay Xasan.
Marka adu waxaad leedahay rajo, waa su-aashii jawaabteedu waxay tahay rajo kama qabo inuu fursaddan asiga fursaddan ka faa'iideysan doono oo taariikh u geli doonto uu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay in Shabaab uu dalka ka xoreeyo, laakiin waxaa uu geli doontaa rikoorkaas shacabka Soomaalida u geli doonaan leedahay, laakiin asagu ma ahana leedahay haddii guushaas timaa xataa mid loo astama ma aha.
Saaxiib, guusha qof aan lahayn lama siinayo, guusha shacabkaa iskale. Haddii uu ka dhabay hadalkiisa, uu garab istaago ciidanka iyo shacabka dagaalama, tashiilaadka ay u baahan yihiin uu siiyo, gacanta uu furo, jeebkana uu furo, ee halgan dhaba oo muujiyo, way ugelaysaa taariikhda.
Alla Ciise halkaas noo
Laakiin sida wax ku socdaan, war haddiiba mushaarka uu ka goosto ciidamadii, muxuu uga faanayaa? Halganka yuu shaqo ku leeyahay? Mushaarkii waa hadduu goostay, faan muxuu tarayaa? Adeer, mushaarka ciidamada ha u fasaxo, waana maqlayaan, ma dhagalaa. Ciidamada mushaarka ha u fasaxo.
Aada u maasanta Bile, waa maasan tahay. Waxaan rabaa su-aashii kale oo halxiraalaha caadiga aan rabaa inaan kugu xujeyno, annagoo ka faa'iidaysanayna maarata isha waqtigeena qaaliga.
Haye.
Bile, waxaa jirta saddex guur oo haddii qof saddex guur oo guurkaas uusan oo aan laga faa'iidin, waa dhextaalka barnaamijkeena. Saddex guur oo aan furitaan uu ku dambeeyo oo u macnaha kor iyo hoos la ogyahay guurkaas inuu baaba gurigaasu ama reerkaasu hadday 10 qoys ahaayeen, 10kuba 9 ka mid ay baaba'ayaan ama 10ku baaba'ayaan.
Haye.
Marka saddexdaas qoys, macnaha saddexdaas guur oo ayaan rabaa inay tilmaamto haddii aad tilmaam moodayso.
Haye. Saddexdaa guur oo aan cimrinayn oo baaba'ayo,
Ha baaba'aha oo la ogyaaba oo kala
dee kuwaas waa iska cad yihiin.
Haye.
Guurka haddii uu ku salaysnaa markii hore dan gaar ah,
Saddex qodob aan rabaa, saddex guur inaad tilmaantaan u baahan adoo mahadsan insha Allah.
Guur mid waa mid danaysi ah oo matalan wiilkii baa ka yimid Yurub ama gabadhii baa ka timid, qofkan Yurub ha ku geeyo aa loo guursaday ee dan iyo jeceyl looma guursan. Meeshii lagu socday haddii la tagana waa lagu boodaya oo kaasi ma cimrinayo.
Waa gartay.
Midka labaad isagana been buu ku dhisan yahayo, xoolaan haystaa iyo cirka iyo dhulkan kala hayaa beena. Haddii gabadha lagu keeno wax kastay kaa dalbatana ay kaa weyso, ma cimrinaya isagana oo beenba oo shaqo ku lahaa.
Waa gartay.
Midka saddexaad, guurka aan ehelka iyo qaraabada laga talagelin ee dhuumashada lagu sameeyo oo gabadha reerkeeda aan lala xidhiidhin, isagoona ma cimrino.
Waa mahadsan tahay Bila, saddexduba kama aada faa'iideysan, mid kamid a xataa ma aada keenin. Waa ku mahadsan tahay, aada u mahadsan. Caawa barnaamijkeenu xiise badan, xiise qiimo badan buu leeyahay. Annagoo rabna annagoo ujeedadooda tahay inaan shacabka Soomaaliya si wanaagsan uga faa'iideysan. Raallaada codaan ugu furaa, raallaada. Haddaba ujeedadeenu waxay tahay inaan labada xilxiraaleynu wuxuu dhexda kaga jiraa barnaamijkeenu qayb muhiim uu ka yahay. Muhiimadeenu waxay tahay inaynu barnaamijka falanqaynta inaan mar walba aan ku darno hadal maarata xigmad aan markaas isleenahay bulshada Soomaaliyeed qayb wacyigelin ay u noqon karta, dhaqanka u noqon karta. Waa hadalka barnaamijkan ku celinaa saddex guur oo haddii aad saddexdaas guur aan lagu guuldaraysto, macnaha aakhirka ku dambeeya kala tag, xaqiiqa waa macnaha shaki kama taagna. Hadday 10 guur ahayn ama 100 ahayn, 100kuba waa dhamaanayan. 100ku waxay ku dhamaanayaan zero, waa ku dhamaanaya ama awlaad hala kala helo ama yaan la kala helin, waa guur ku dhamaanaya in labadaas qofood nolosha ay kala tagaan, xaqiiq waa. Marka waxaan rabaa inaad bal iska ilaaliso saddexdaas guur, inaad iska ilaaliso. Anagu ujeedadeen tahay inaad wacyigelin ku noqoto. Saddexdaas guur mid ka mid a haddii aad ku jirtaan, ogow guurkaadu inuu mid halis yahay, inta badan waa mid adag siduu kaasoo kale u fakado. Waxaan rabaa marka insha Allah, waxaan rabaa inaan marlabaad ku noqono barnaamijkeenni aan kaga hadlaynay sida ay suuragal u tahay, sidey suuragal u tahay. Waa mid aan kaga hadlaynay suuragal siday u tahay iyo macnaha sidey u noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad u hayso dhibco oo aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dhibcahaas ayuu waddanka ama guushaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud keenay haddaad leedahay, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto. Halo, salaamu calaykum Sahra, Sahra miya?
Calaykum salaam. Seeti waa salaama adiga.
Sahra Holan miya? Sahra Holan.
Haa, Saar Holan waaye.
Sahra Holan.
Waxaan ku dhahay.
Caawa waxaan kaa rabaa noo dambeeyo salxidhaalo noo dambeeyo. Caawa waxaan kaa rabaa inaad ka jawaabto laba su'aalood. Mid waa midda koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano iyo 6 bilood oo madaxweynaha iyo 6 bilood iyo 5 iyo 6 bilood hadda madaxweyne kale ahaa. Labadaas waqti shay waxqabada oo lagu xasuusan karo oo taariikhda xusi karto aad dhihi karto alleela Xasan Sheekh Maxamuud aa noo qabtay ama shaqadaas qabtay, ma noo sheegi kartaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa marka taas markaa ka jawaabto, talabaad waxay ku leedahay raje intee leeg ayaad ka qabtaa inuu dib u xoreyntan uu ka faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u xoreyntan asaga oo magac ku yeelato? Adlee waa marka Sahra.
Walaalo, horta midda koowaad waxaan leeyahay Xasan Sheekh Soomaali inay kala tagto ma ogiye, Soomaali inay isku timaado maba laga yaabayo, because ciidankii waa la kala jebiyey.
Sahra, laakiin sumaashada kama hadleyno. Waxaan ku yidhi adiga hadda Waxa uu qabto xusuusantood leedahay Xasan Sheekh Maxamuud aa qabtay ood ogtahay ma jiraan? Intaasaan kaa raabis. Haa ama maya?
Wax uu qabto oo fiican aan sheegi kara maba haayaba, because wax fiican markuu qofka laga tago, hadda hadduu maanta samayn lahaa xataa mishaaraadka toos u dhiibi lahaa, waxaan dhihi lahaa maanta Xasan Yaaqti nin fiican u noqdo sanadkan, mishaaraadka xataa tii hore hadduu ku qaldamo tana ku toosayaan dhihi lahaa. Laakiin dad dhan furan xabad ku socoto, mishaarna aanan la siinaynin, yacni waxaada meel ciid ka sugayso ceryaamo ka timid waa, ma fahantaade? Ciid meelaa ka sugayso ceryaamo ka timid waa.
Waa gar. Marka waxaad leedahay rajo aan ka qabnaa ma lahaad leedahay rajo.
Marka wax qofka hadduu maanta madaxweyne cusub ahaan lahaa, yacni training uu sameynayaan dhihi laheen, laakiin madaxweyne cusub ma aha.
Sax.
Qofkan wuu yani hore u soo noqdo madaxweyne, wixii ka xumaado wuu fahansan yahay, wixii ka xumaado inuu samayn karo wuu fahansan yahay, laakiin uma soo jeedo. Wuxuu waxa waa interest, yani wuxuu laga fikerayaa yani
Marka waxaad leedahay taariikhda aniga taariikhda uma hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad uu aan u hayo malaha aad leedahay. Okay, waa kula fahmay. Rajo intee leeg ka qabtaa?
Uma haayo, uma haayo.
Rajo intee leeg ka qabtaa inuu marka uu ku guuleysto dib u xoreyntan, ka faa'iidaysto, noqdo haliyey ku guuleysta dib u xoreyntii, qaybta uu lixaad kale ka qaata ku guuleysto? Ma laga yaabaa inaad marka uu haliyeygaas noqdo?
Walaalow, hadda xataa tegitaanka uu tegayay, maadaama ay dowladdii Maraykanka iyo kuwii Qaramada Midoobay ay diideen cunaqabataanka inay naga qaadaan, igu sawir waay, waa lagu tugsanaya, ma ogiye. Xataa ma aaminsani in maaragta wax u qabana, waa tugsi lagu tagay waay. Yani adduweynaha la tusaaya in yani odaygii uu baxay, uu aaday, adduweynaha wax loogu qaadanayaa, ma ogi. I don't believe that inuu xataa dadka daacad u saacidayo, ma aaminsani xataa taas.
Okay, Sahar, adiga hooyaa taas saan jeclahay. Taas halkaas noogu siyaasadda halkaas noogu sin.
Haa.
Waxaan rabaa caawa inaad ii sheeg inaad gabdho iyo wiilal dhashaa laga yaabaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena caawa qayb ka ah su'aalihii dhextaalka. Waxaan rabaa inaad caawa aad ka faa'iidaysato, haddii aad haysana aad dadka uga faa'iidayso, haddii aad hayna kolleyta waa dhegeysan doontaa, aad ka faa'iidaysato ood berri carruurtaad uga faa'iidayso. Waxaan rabaa saddex guur oo haddii ay dhacaan lagu guul darraysto oo hubanti ah in guurkaasu meesha ka baxayo oo baaba baaba ku dhammaan doono aakhirkiisa. Saddexdaas guur ood adiga la rabo inaad dadka ugu degto dhalinyarada Soomaaliyeed hadda guurdoonka ah ood caawa sheegi lahayd, ma haysaa? Adoo mahadsan.
Walaalo, horta guur midda koowaad waxa waaye naagaa nin fiican helayso, ninkii calafay ku cabatata maba lahabo, oo waxa waaye maba rabto ina nolol iyo waxaas ma u fakarayso. Qof fiican helo, qofki inay hanatana ma rabto, waa calaflaay taas.
Waa gar. Haye.
Midna waxa waaye maxaa la dhihi jiray, interest oo ah ninkiya interest ah oo rabo qofkii inuu yacni maaragtay uu ku meel gaaro, oo haddaad ku meel gaari laheedna waa ka tegaysaa oo la tahay. Saddex, naagaa nin guursatay wuu ka dhintay, iyadana calaflaay oo kale waa.
Marka saddexdaas waay. Waa mahadsan tahay.
Caawi aroos.
Saddexdaas ma aha, saddexdaas insha Allah ka faa'iidayso ma ahaya insha Allah waa hadhow kuu sheegi doonaa barnaamijku dhammaan rabo.
Waa
Waa sugaynaa bal dadka Soomaaliyeed ayaan insha Allah u bandhigi doonaa inay ka faa'iidaystaan si aan insha Allah haddii ay insha Allah barnaamijku dhammaan rabo oo ay ka dhiman tahay 10 daqiiqo ayaanu insha Allah dadka ayaanu sheegi doonaa haddii Alla laga dhigo. Bal markaan ka qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto abay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV, si live aa barnaamij ku jirtaa.
Ah, waa ku dhowahay Somali Life TV.
Haye. Allah Ciise, kusoo dhowow.
Waa sala.
Waxaan rabnaa caawa inaad sheegto insha Allah waa ku dambeeya saddex su'aalood oo isdaba yaal waayo. Midda u horeysa, labada horeysa waa siyaasad. Haddii aad og tahay kolleytaba waa siyaasadda qof la socdaa tahay. Haddii aad noo hayso hal shay ama labo ama saddex ama ka badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii shanta sano, 4 sano iyo 6 bilood madaxweyne soo ahaa, iyo 6dii bilood oo dambe oo maanta ay 6dii bilood u tahay, markaas waxay noqon doontaa 5 sano oo 5 sano oo buuxda, 5 sano oo dhammaystiran. Caawa maxaad nooga sheegi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal ama labo haddaad xasuusto waxqabasho ah haddaad hayso?
Walaalow horta walaalow horta waxa weeye aniga madaxda afka in lagu taago horta waa nabcahay.
Waa garta.
Waayo koonka Ilaahay wuxuu yidhi addoonka aan abuurtayow saddex haddaad tihiin qof madaxa samaysa. May fahamti?
Sax.
Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo, walaalow horta bahasha siyaasadda la yidhaahdo jaamacadaa loo dhigtaa oo jaamacadaa looga soo baxay, derbi loogagama soo boodo. May fahantay?
Waa garta.
Ninka la yidhaha Xasan Sheikh aqoon-yahan waa yahay, Laakiin aqoon-yahan siyaasadeed ma aha. Nin maaragtay digtooriyad wax ku qabsaday oo askari soo marayna ma aha.
Waa gartay.
May fahanti? Nin adag oo cadow iska riixi kara ah oo odhan kara waryaaha igu joogsan dalkan anigaa iskale dadkaana anaa madaxweyne u ahna maaha. May fahantay?
Waa gartay. Waa gartay.
Qofku laba waxood inuu bartaa la rabaa: inuu cadowga yur iska dhihi karo, madaxweyne waa ku noqon karaa. Inuu dadkiisa inta isugu yeera yidhahda iminka dagaalkaa 6-daa bilood uu qaaday 1800 waa ka badaya dadka Soomaaliyeed oo dhintay. Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Siyaasad xumay ku dhinteen. Kan afka duuban oo cadowgu futada bateriga kaga hayo oo Maraykan iyo Itoobiya iyo Kenya adeegsanayso, walaalle, oo afka duuban oo waddankeedna loo soo diray, 20 jirka uu maskaxda ka xaday, yaa waxa aad aragtay oo meesha la yidhaahdo la geeyey, meesha la dhaho Eritrea lagu soo tababaray oo Turki la geeyey, dadkii ay urursadeen oo laga soo ururshay wey. Run baan kuu sheegaya.
Marka hadda yaana kusii dheeran abaayo, yaana kusii dheeraan.
May fahamtay?
Waxaan rabaa inaad ii celiso Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda shay oo hadda caawa aan isla qaybsan karno ood noo sheegi kartaa ma jiraan ood leedahay alla ila Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sano oo xilka hayay waxaan ku xasuustaa waxaas iyo waxaasuu qabtay? Intaasaan rabaa inaan caawa aan dadku sheegno annagana aan markhaati karno.
Walaalow, waxa weeye Xasan Sheikh horta aniga inaan caayo ma rabo, waa waxa weeye madaxda ma caayo anigu, may fahantay?
Ma caayo ma jirto, waxqabashaan ka hadlayna, waxqabashaan ka hadlayna.
Laakiin waxaan ku idhi Xasan Sheikh 4-tii sano iyo 6-dii bilood wuxuu ina ka degtay innagoo aan ciidan lahayn, dadkeenniina baaba'ay, duunyadeenniina baaba'day ayuu ina ka degtay. 4 sano iyo 6 biloodna bannaankuu taagnaayo tan qabiil buu garaacayay. Hadda hadduu qabsadayna dadkeenniibuu isku diray oo laayay. Intaasaan kaaga sheegi karaa.
Okay, waxqabasho macnaheedu waxay tahay waxuu qabtay oo taariikha uma hayst. Waa maasan tahay, waa sida anaga lafteenu fikirka aan waa maasan tahay.
Uma hayo.
Rajaa ka intee leeg ayaad ka qabtaa in dib u xoreyntaana uu sabab u noqdo inuu haliyey ku guuleysto u noqdo? Raja intee leeg ka qabtaa?
Walaalo, waxaan ka qabaa maanta hadda sow meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, meeshii la odhan jiray Maxaasiya sow ma joogo?
Haa.
3 bilood hadduu halkaa fadhiyo, 3 bilood oo uusan xagga aadin oo xagga aadin oo xagga aadin ee isagu hormuud uu ka noqdo, ilaahu meeshaa wax ka hirgale. Hadduu soo noqdo Muqdisho berrita ku noqdo, wax ka hirgelayaa ma jiraane, dadka Soomaaliyeed baa la isku baabi'inaya.
Yaan been isu sheegin lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad tahay hooyo.
Isagiyo Cali Dheera waa seem.
Waa maasan tahay taas.
Seem bay noqonayaan, sababtoo isna xaggu xabadda ka soo ridaya, isna xaggu xabadda ka ridaya, marka waa la isku baaba'aya.
Marka waxaa leeyahay waa si fiican u fahmnay, waa si fiican u fahmnay. Waxaan rabaa bal marka inaan usoo jeesano arrimihii bulshada. Barnaamijkeena caawa waxaa dhextaal ka ah su'aal oo rabnaa bal inaad dadka Soomaaliyeed uga faa'iidayso
Arrimaha bulshada walaalow kuu sheegaya.
arrimaha bulshada. Marka hooyo Soomaaliyeed inaad tahay rajeyna.
Xasan hooyo, anigu waxa hooyo Soomaaliyeed baanahay, wiilka dhimanayaana waa wiilkayga.
Waxaan rabaa haa, waxaan rabaa bal caawa waxaan rabaa inankaad dhashay, inantaad dhashay, haddii aad inaad waxaad uga digi lahayd aan rabaa inaad halkan caawa aad dadka u baafiso saddex qodob, saddex guur.
Walaalow wiil
Saddex guur ayaanan waarin oo xaqiiqo ah, ma waaraan taariikhda wax la arko waaye. Waana kulleyta barnaamijka waan kusoo gudbin doonaa. Adigu haddii aad ka jawaabtaan waa ka wanaagsan, waa sheegi doonaa. Haddii hal haddaa aad haleesho ama laba aad haleesho ama saddexdaba aad sheegtaba, saddex haddii aad sheegtaan abaalmarina waad leedahaba. Laakiin waxaan ogsoonahay dadka jira hadda bulshadaad jirtahay dalkeenu si u baaba'ay ayaan bulshahaan u baaba'nay. Marka inta badan waxaa waaye garashada ama fahamka lafteedu waa jahwareer badan ayaa ka jira. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad noo sheegto saddex guur oo guurkaasi habeenka aqalgalka ku dhacayo, xataa habeenka aqalgalka ku dhacayo ayaa xataa la sheegaa leeyahay guurkaan ma waaray.
walaalow
Marka afarta saddexda guur ee sidaasa oo lasii saadaali karo oo xaqiiqana ah inaa caawa noo sheegto adoo mahadsan.
walaalow walaalow gacaliyow, siyaasadda haddaad iga waraysatay, siyaasaddaad arkaysaa guura, ma og tahay?
Haye.
Siyaasaddaad arkayso markii ninku
Laakiin hadda arrimaha bulshada, arrimaha bulshada waa tan hadda aan su-aashaan ku weydiin caawa dhextaala barnaamijkeenu yahay.
ee arrimaha bulshada waa kaaga warramaya. Inaan dhallinyarada waaniyo ma rabtaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed inaan waaniyo oo waxa aan anigu ogahay aan u sheego, hay dhegaysteen, waa u sheegayaa.
Haye.
Walaalo, horta waxaa guursada oo raaxaysta oo waxqabsada oo ilmo dhala oo meeluu seexsho raadsha nin nabadgelyo haysta.
Ma la socotaa? Nin nabadgelyo haystaa intaa raadsha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxaan rabaa inay ogaadaan meel lagu raaxaysto waa meel nabadgelya taal. Ha guursanina, gabarna ha raadsanina. Kuwa hadda idiin jooga adkaysta, kuwa haysta kuwa kalowna alaabtiina daboosho, dalkiinni injo oo buu noqday, dalkiina difaacda.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Guuleyso, dardaaran fiicana siis Allah Ciise, guuleyso bay maanta. Aad waa mahadsantahay. Horta anaga barnaamijkan sidiisaba falanqeynta siyaasadda, inaan mar walba siyaasad falanqeyn wax fiican waa. Haddana barnaamijka arrimaha bulshadu waa ogtihiin, inta badan anagu barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu iska taagsanaa arrimaha wadanida dalkii. Haddii uu xanuunsan yahay, fiiri, haddii adigoo maskaxda ka xanuunsan, jirka intiisa kale waa xanuunsan tahay. Siyaasadda haddii ay halawdo, dalka wixii kaloo dhan way ka halaabayaan. Marka siyaasaddu waa maskaxda dalka. Xaqiiqa waxaa ah siyaasaddu inay tahay maskaxda dalka. Maskaxda dalka halka laga hago dalku waa maskaxda, waa siyaasadda. Siyaasaddu hadday halawdo ama ay qaab daraato wareero. Waxaanu jecelnahay marka in siyaasaddu inoo hagaagto. Waxyaabaha aan focus u saarno arrimaha siyaasadda waxay tahay in dalka siyaasadda inoo hagaagto. Dalku runtii aafooyin badan ayaan bulshada dhexdeeda soo mara marka, ama noqoto mid dadku isdhibaateeyey, ama mid noqoto cimilada noo keenta ha noqoto, iyo mida noo keenta maarata shisheeyu la yimaadayba, intuu aafooyin ah oo iska socda oonan xallen kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba, waxaas oo dhan. Laakiin aabahood waa siyaasad xumada dalka, khilaafka siyaasadeed ee dalka ka dhaca. Hadday siyaasaddu ay toosto, wax kastaa toosaya. Marka waxaan focus u saaran waxay tahay siyaasadda, focus u saaran waxay tahay inay wax siyaasadda noo hagaagto. Siyaasaddu markay hagaagtana, waxaa markaas shaqeynaya shuruucda shaqeynaysa. Shuruucdu hadday shaqaysana oo dadka shuruucda noo dejiya shuruucda ay shaqaysana, wax kasta hagaagaya. Waxaa shuruucda hadday shaqayso, cadaaladda inay hagaagto, cadaaladda hagaagto, wax kaloo dhan waa hagaagaya. Marka waxaan rajeynaynaa marka barnaamijkeenu inaan focuska mar walba waxaan siyaasad u saarna siyaasad. Haddana waxaa jirta bulshadu waxyaabaha baaba'ay kow ka tahay bulshada. Baaba'a kuwa dalka ku dhaca bulshada. Bulshada marka inaan haddana qayb ka wacyigelino oo waxaan arkaynaa waxyaaba badan oo aad arkaysaa marar marba mar ka dambeysa baraha bulshada waxaa soo gelaya sawir xun oo bulshada ka hadlaya. Waxaa arkaysaa hooyooyin hadda kusoo biiraba waxyaaba aadan dhegeysan karin. Marka arrimaha bulshadana waxaan ugu daraynaa saddexda xubnood inay dadku ka faa'iidaystaan insha Allah. Hal xiraalaha ugu darayna insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Nin Cabdi aa la dhahaa, wadanka Finland kaasoo ah magacaas.
Cabdi Finland, bravo Cabdi Finland, barnaamijka soo dhawow saaxiib. Marka horeysa labada su'aalood aan caawa isdaba dhigayno oo barnaamijkeena ciwaankeenu ku saabsan yahay ee haddii aad hayso waxqabasho oo shantii sano, 4ta sano, 6 bilood iyo 6 bilood Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hadda yahay, haddii laysku daro 5, 6 sano ayay tegeysa, lixdaas 5 sano ay tegeysaa insha Allah. Haddii aad xasuusto ama aad og tahay shay uu qabtay oo aad maanta aan taariikhda aan u geli karno, noo sheeg. Annaga taariikhda annaga ah, dadkiiba ah, waxqabashadiiba ah. Qodobka labaadna waxaan rajeynaa, raje intee leeg ayaad ka qabtaa in dib u xoreynta socotahay Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysto oo uu noqdo haliyey taariikhda qorto adle waa?
Iyo horta wixii waxqabad eh dowladdiisa horta waxay leedahay waxa la dhahay one example oo lagama sheekeynayo. Tii horena waa ogeen, wuxuu waaye asiga dhanba waa wadankii oo 4.5 ee xisbi ah ku hareereysan wax la dhahaayo, niman asiga oo wato oo group 10 ha ahaadaan, dhowr iyo toban ha ahaadaan, wasiiradii ayaga waaye, bahalkii ayaga waaye, ra-iisul wasaarihii ayaga waaye, madaxweynihii ayaga waaye. Wadankana maaha hadda xilli xisbi lama gaarin. Kii horena waa ogeen. Waa yacni horta ma ogtahay Soomaalida hata hore waa la dhahay, qofku wuxuu dhahaa yani haddii aa hal shay ku celcelisid oo shaygii yani aana rabtid adiga inay yani kuu soo baxdo result ka duwan, yani shalaa waxaa samaysay jidkaana martay, result aa heshay, maantana isla jidkaa ku laabatay, haddaa rabtid yani jawaab ka duwan tii shalay ma helaysid horta.
Helis waa sida tabti le.
Oo yani haa, ninkan Xasan kheer Allah siiyo, horta wuu nasiib badan yahay. Ummadana ma og tahay qofka nasiibka badan, qof walba iskama nasiibka, qof walba iskama laha, waayo intuu 49 musharax ka dhex tartamay, asigoo hadda ka hor lasoo tijaabiyey, la ogyahay, oo haddana ka dhex helay. Yani dee wixii calaf Ilaahay ku qoray cid kaa celin karta malaha. Laakiin dee dhibka jira wuxuu yahay 4 sano iyo 6 biloo hore Soomaaliya wixii ka dhacay annagana waa ognahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Waa garta.
Oo meeshii ay Soomaaliya gaartay iyo dadka siday u kala fogaadeen. Maantana dee iyadoo la joogo 2022, qof ku fikiraya ama is lahaa nin shalay saa aragtay dadka u kala fogeynayo oo ummadda maxaa la dhahaa heeday, asigoo siyaasad madaxweyne dalka ka soo noqday, ereyada aa ogaa ku hadlaya, in maanta haddana madaxweynenimo mar kale loo doorto. Hadda horta baarlamaankan oo ku dhisan 4 dhibic
Ma laakiin asiga laftiisa filaayaba, asiga laftiisa afkiis ka sheegay Cabdi oo lahaa madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto. Asiga laftiisa qiraal wuxuu ka qabay inaan la dooranayn, laakiin ilaah baa
Sax, marka hore de waxaa ka dareemaysay dee qofka marka hadalkiisa waxaa laga dareemay rajo kama lahayn inuu dalkaa mar dambe madaxweyne ka noqonayo sida uu u hadlayo markaa qiimaysa markaa qiimaysa.
Yaana kusii dheeraane.
Ani maanta aniga hadda maanta Xasan Xasan 4 sano iyo 6 bil filin ah hore u fiirsanaa, hadda mar labaad fiirsanaynaa.
Marka waxaad leedahay raje yaana kusii dheeraan hadda yaana kusii dheeraan fiiri. Ha, yaana kusii dheeraane, bal noo sheeg, noo sheeg waxuu qabtay jiraan. Yaana kusii dheeraan, waxuu qabtay day jiraan walaalow, anagu waxba kama bedeli karin leena.
Waa Anigu kulley dee horta ani ismala Xasana wax qabtay waxna qaban doono, sababtoo ah dee filina hore u fiirsana ku ceshanayna, ma fahamta?
Ha, filimka isla wadadii taas waa isla fahmnay.
Waa iska daawanay 4 sano kale, 4 sano kale dee jid kale waa inaan daawan.
Rajadaa ka qabtaa intee la egtaa marka? Rajadaa ka qabtaa inuu halgankan ku guuleysto, rajadaa ka qabtaa intee la egtaa?
Ni horta tan halgankan dib u xireynta way ka duwan tahay. Asiga horta maba ka bilaabanin, asigoo markaas la doortay.
Asiga kan bilaaban, asiga kan bilaaban, laakiin asigoo xilkan haddii ay guulo timaado asigaa kule jaabka gashan doone, hadduu xataa qayb ka noqone, laakiin raje intee la eg ayaad ka qabtaa in Xasan inta garab istaago beelaha diyaarsan fursaddan ka faa'iidaysto dalkan dib u xoreyn iyo ka dhacda?
Haa, arrinta
Raje intee la eg ka qabtaa walaalo?
Uma eko, sababtoo ah dadkii shalay dee markii hore is abaabula meeshii ay shalay taagneed markii dagaalka socday iyo rajadii la qabay, ciidankiyaa waxay samaynayaanba dhabarjibin isku samaynaya, ayagaa ka soo saaraya magaalo la qabtaa laga soo baxa.
Uma diyaarsanaa leedahay.
Shacabku waxay tusaysaa kalsooni darray tusaysaa shacabka because beri ma isku aamini karo, maanta ma kusoo garab istaagi karo, hadhowdii beri wuxuu isleeyahay nimankan way kaa laabanayaan, shalaba way imaadeen sidii shalay u laabanayaan, berina waa lagu berayna, waa la iskhilaafay
Waa kaa laabanaya. Waa maasan tahay, waa maasan. Taasina jawaabta kale aad ka qaadatay, rajo kama qabaa tiri Cabdi, waa maasan tahay. Waxaan rabaa bal aabba inaad taa laga yaabo ama inaad noqon doonto. Waxaan rabaa marka inaan su'aal aan ku caawa ka faa'iidaysto kahla xiraalahan arrimaha maaragtay isha bulshada ah. Adigana haddii aadan guursa ama aad guursataba aad laftaada inaad ka faa'iidaysto waa jeclaalahay insha Allah. Barnaamijka marka ugu dambeysa ka faa'iidaysto, maadaama aan ahay aniga nin awow ah, dhowr iyo toban carruurna dhalay runtii, maaragtay isheeg ilaa 30 sano ka badanna reer ah. Caawa waa is sheegaa alxamdulilah, waa laakiin dhowr iyo 30 sano ayaan reer leeyahay alxamdulilah, maaragtay awow aan ahay.
Ilaah ku barakeeye.
Marka aan ka gudbi, marka waxaan rabaa marka inaan caawa kaaga faa'iidaysto. Ma sheegi kartaa saddex guur oo hubantiya inay oo guurkaasi baaba ku dhammaan doono haddii wax muddada isla jooga ha yaraatay dee doonto, laakiin waxaa xaqiiqa in la kala tegi doono, in la kala tegi doono oo burburi doono.
Oo aaba wax rajaa laga oo aaba wax rajaa laga leeyahay saddexdooda.
Saddexaasba waa burburayaan, xaqiiq waa inay burburayaan. Caawa waxaa laga yaaba marka jeebka kuguma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan jeebka caawa kuu geliya rabaa haddii aadan ka faa'iidaysan weyso inaan caawa iga dhegeysto oo jeebka kuu geliyo ood saddexaas guur iska ilaaliso.
Waana guur caadi.
Saddexaas waxaa conform aan ku ballan qaadaa ama xaqiiqaba adna aad igu raaci doontahay in uu aakhirka noqon doono mid lagu kala tago, hubaanti waayo.
Inay meel tegin oo faa'iido lahayn niyo wallaahi hadda ma hayo, laakiin
Macnaha horta faa'iido waa tahay. Fiir caawa haddii aad caawa faa'iido horta way tahay. Fiir, guur oo dhan waa faa'iida ah. Caawa keliya haddaad naga guursato ood laba habeen qabto waa faa'iido, ma faham?
Waa faa'iido, sax wa, sax wa.
Faa'iido waayo. Fiir, faa'iido waayo, laakiin faa'iidadu waxay ku fiican tahay inay miro dhal noqoto oo miraheeda aad gurato. Miro gurashadu maxay tahay? Miro gurashadu waa inaad qoftii noloshii aad guurkiin oo weligiis ku waaro.
Sax
Laakiin haddii aad 10 iyo carruur isu dhashaan, fiiri, 10 iyo carruur isu dhashaan laakiin qoyskii burburo oo kala tago, waxaa waaye dhaawac weyna qoyskii soo gaara, dhaawac weynaa soo gaara.
sax oo ku nasato. Wax mirihiisa lama guran.
Hooyada aabihii inay isla joogaan oo guurkaas uu jiro ayaa wanaagsan.
Mirahaas lama guran, mirahaas lama guran.
Marka caawa waxaan rabaa saddex aad hubanti ahba inuu baabi'i doono, ilaahu ay 20 carruur isu dhalaan hadday doonaan, waa hubanti inay kala baaba dadkaas kala tegayaan. Marka caawa waan rabaa inaan caawa aan dadka la qaybsado. Marka insha Allah adigu bal aragtidaada ad leewa marka siday kula tahay, bal haddaad wax ka soo hal hesho ama laba aad hesho ama saddex saa hesho, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatay.
Aniga aniga ahaantay horta waxaa laga yaabaa horta waa in lagaga khibrad badan yahay oo hadda aabba ahay naftirkeyga, awlaadna ay joogta, alxamdulilah.
Haye.
Laakiin yahow, guurka horta waa horta god madow gacanta loo daysanayo, laakiin guurarka badanaa aanan salka dhiganin waxaa laga yaabaa waxaa ka mid ah guurka marka horeba aan ka fiirsashada lagu galinba, oo yacni hebel waa aroosay, anigana waa aroosa, oo qofku ku arooso uu yidhaa ninkii Cabdi ahay waa aroosay, anigana maanta waa inaan naag arooso.
Sax wa. Kaas koo waa tiri, okay, kaas koo waa tiri. Haye, ka soco kale marka.
Kow iyo midka labaadna waxaa dhihi karaa midka dee ku imaada marka hore taba gabadhoo kale ay Yani la yidhaahda niyo gabadhaan iyo ninkan waa laysi siiyey, waa kuu duceynaynaa, ama far habaar ama far maxaa la dhahaa qaado mid far duca ama far habaar mid qaado midka ku imaado.
Labo. Labo.
Iyo midka saddexaad wuxuu ilayahay isagana midka oo ku imaada marka hore taba labada qof ayagoo israbin, haddana dee dan isku keento ama lacag ha isku keento ama si kale ama maxaa la dhahaa ayagoo safar oo kale ha isku danaystaan oo ha isdhahan dee safaraad tihiin, adna waa u baahan tahay inaa wax muhrim kuu noqdo adigana, yani guurarka noocaas oo kaleeta ah.
Taasna waa guurka labaad.
Saa aniga ahaanteyda maskaxdeyda markaa ka shaqaysay saas oo kaleeta isdhahan.
Saddexdii guurba, saddexdii hal xabo kamida maada haleelin.
Waana
Waa ku mahadsan tahay, laakiin dhegeyso caawa, waa ku sixi doonaya.
waa mahadsantahay.
Waxaa ku dhiman dhowr iyo toban daqiiq kadib, 10 iyo dhowr daqiiq kadib ma haysid.
Ayo, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, 10 daqiiq kadib waa heleysaa insha Allah. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan dadka maskaxaan aan u dhisanaan jecelnahay. Halow, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Saaxiib, iska demi TV-ga, aniga si toosa noola soco, aniga noola soco, ama taleefonka iska demi, waxaa agteeda ka dhegeysan waa ku maqlayaan codkaaga.
Wacalaykum asalaam. Haye haye. Gaabi.
Weli waa ku maqlaya, gaabidhe kaas. Okay, magacaada, halkaa joogto?
Ah. Waa Daahir Cumar Siyaad, waxaan joogaa Xamar.
Daahirow, barnaamijka caawa, Daahirow, waxaan rabaa barnaamijka caawa waad u jeedaa, waxaan rabaa Daahir adoon xasdaynin, madaxweynahaadina been ka sheegaynin, waxa aad ka hadlaysana meediya ay tahay yoomuldiin yoomul aakhira xataa waa lagu weydiin doonaa.
Ah. Waa sax.
Caawa aniga ma haayo nin waxaan ahay dowladd u soo shaqey jiray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre u soo shaqeeyey ilaa 6 sana u soo shaqeynay, 7 sana u soo shaqeynayaan ahay.
Waa sax.
Dowladdii Cabdiqaasim ee ka dambeysay la shaqeynayaan ahay, dowladdii Cali Mahdi la shaqeynaya, tii Cabdiqaasim la shaqeynaya.
Haye haye.
Dowlad ma yaqaan baan ahay. Waxaan ka soo shaqeeyey ilaa dhowr wasaaradood, sarkaal booliiskaan ahaa.
Mm.
Kadibna sarkaalnimadeedu waxay saaciday inaan hoggaanka aan ka shaqeynaya, hoggaanka laanta cashuuraha oo ahaa hoggaan la shaqeeya wasaaradaha dhan oo dalka, wasaarada badan, wasaaradaha wax soo saar kale.
Aad iyo aad. Wasaaradda maaliyadda iyo amniga, amniga iyo maaliyadda iyo hoostaga.
Dowladnimo nin aad u yaqaan baan ahay. Laanta ها maalid, marka maalidda keliya maaha, wasaaradda warshadaha, wasaaradda wakaalado badan aan la shaqeyn jirnay, wasaarada badan aan la meel kastoo dhaqaale ka soo baxay aan la shaqeyn jirnay.
Waa sax.
Caawa Xasan Sheekh Maxamuud anoona been ku sheegaynin kuna dambaabaynin, haddii aana SWTV anoo ku hadlaya magacooda, waxaan halkan ka caddeynaa aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hal shay aan u qoro caawa taariikhda buug uu qoro yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo taas oo quruxda badan oo taariikha ayuu sameeyey.
Mm.
Annagu haddaana SWTV uma hayno, adigu haddaad u hayso adaa noo sheegi doono.
Waa gar.
U gudub adoo mahadsan. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaad taas ka ahaato, su-aasha labaadna ay noqoto raje intee leeg ayaad ka qabtaa in halganka socda laga guulaysan doono? Adlee waay marka, adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaamayaa idinka iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba. Runtii doodda aad soo bandhigteenna waa dood loo baahnaa oo haddee TV-yada iyo idaacadaha dalka jooga awoodda intaa la eg ma laho ay muxuu ahayto ku soo bandhigi karaan, oo sababtoo ah hadday ka hadlaan waxa weeye waa la xirayaa qofku, fekerkiisa in lagu caburiyana sax maaha. Annagu sidaa aad sheegtay caawa wax aan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaasuu qabtay oo aan taariikh uga dhigo, waa madaxweynaheennii, waa jecellahay, dalka inuu wax ka beddelaan rabnay oo wuxuun dhaqaajiyo. Caawa meel aanu nidhaahno waxbuu ka qabtay oo aanu.